Waxaa maanta magaalada Boorama laga hirgeliyey wejigii koowaad ee ololaha loogu magac daray Nadiifi Boorama, oo qashinka lagaga ururinayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii maalinimadii shalay ay maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo ururada ka shaqeeya nadaafada degmada Boorama ay ku dhawaaqeen inay ka hirgasho ololo nadaafadeed. Arrintani lagu qurxinayay bilicda magaalada ayaa waxaa iyaguna la shaqaynayay bulshada, islamarkaana gacmahooda ula tegay xubno ka tirsan dowladda oo ay horseed ka yihiin gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Madashani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a ururada ku howlan nadaafada degmada oo ka warbixiyey sida ay ugu baahan yihiin nadaafada degmada, islamarkaana diyaar u yihiin inay soo saaraan bilicda magaalada Boorama.
Walaalayaal, deegaanka innagaa wadale, cid kalena lama soo dirayo. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka xaafadahan degan, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan magaalada Booramaba, hooyin, saad ubadka mas-uul uga tihiin baad dhulkana mas-uul uga tihiin. Waxayna saaran qashinkaas soo tuuraysaan in wax laga qabto. Anu waxaan dowladda odhan lahaa, qolyahan shirkadaha caagadaha biyo laga caba soo saara, annagoo kala qaadqaadi mayno. Waxa weye waa sourceska qashinka ugu badan dalka ka soo galo ama degmada ka soo galo. Waxaan lahaa in cashuurta lagu dallacaa ma jeclaan annagu, waayo maadaamay yihiin dadka ugu badan qashinka soo saara guud ahaan gobolka. Waxaan leeyahay degmadaba xanuunaa jiroon ogsoonnahay, aynu caafimaadka ka shaqayno, ka hortagaana markasta ka mudan inaan moogtahay daaweyno. Dhalinyarta waxaan baaq baan u dirayaa. Dalkan waxaan nahay madaxdii maantaan nahay, madaxdii berri baan nahay, innagaa dalkan iskale. Odayga duqoobe 60 jirkii ma laha. Aan u soo baxno, gacanta ka dhibanno. Wadarkaasaan hablaha halkaasi shaqada qabanaya, wadarkaasaan wiilalka gadaalka guraya, kuwaas iyagoo moogtahay ma aha iyagu keligood dalku ma dhalane, waana wada dhalanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim, aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarta la baxday Boorama Nadiifi oo iskooda isku xilqaamay, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee hareerahayga ka muuqda, kuwaas oo maanta na faraxad geliyey hawsha ay hayaan. Waa hawshii xaafaddu ay qaban lahayd. Marka xaafadda waxaan ugu baaqayaa, hawsha maanta kuma eka ee waa inaad 6da cishe kale u soo baxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed.
Hal fariin ayaan anu ku darsanayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan leeyahay, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan, bal cid kale waxaa tarini ah naftiinna waxa badbaadinayaa waxa weeye nadaafadiinood ilaalisaan.
Hadday nadaafadda tahay maayarkiidu ku canaananayay, iyo hadday xanuunkaa tahay waynu la dagaalano, oo qofkii arko qof maaragtay xanuunkaas hayo ha soo gudbiyo. Dadka ugu badan waxaa weeye waxay dhimanayaan inta guriga lagu hayo. Marka qofkii dehydration ku dhaco, uu fuuq baxo, oo dee biyaha jirkeenu inta badan wuxuu ka kooban yahay waa dheecaan. Markuu dheecaan ku engego, dee qofku waa dhimasho un. Marka intaanu qofku dhimashada gaadhin, dhakhtarka keena.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.